Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan kusoo qaaday doono doorashada maamulka Puntland iyo doodo xoogan oo ka dhex dhashay gudaha musharaxiinta Puntland, taasi oo sal ku haysa go'aankii ay qaateen ismada dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo maamulkaasi oo ayagu sheegay inaysan qayb ka ahayn doorashada Puntland, maamulkooduna uu gooni ka yahay. 17-ka xildhibaan ee deegaanadaasi kasoo geli jiray Puntland ayaa meesha laga saaray kadib go'aankii ka soo baxay SSC Khaatumo. Arrintaasi oo doorashada Puntland doodo kala duwan iyo su'aalo badan kordhigtay. Musharaxiinta qaarkood, sidaan barnaamijkeennii hore kusoo gudbinay, waxa ay rabaan inay suuqa ka xushaan dad ka soo jeeda deegaanadaasi, taasi oo ay horey uga digeen isimada dhaqanka ee SSC. Sida aad la socotaan barnaamijkeennii hore ee halkan kasii daynay, waxa aynu kaga hadalnay musharaxiin Garowe ee shir ku yeeshay oo iyagu sheegay in 17-ka xildhibaan ee deegaanadaasi kasoo geli jiray ay suuqa ka xulan doonaan, iyagoo kala heshiinaya Siciid Cabdulaahi Deni oo ay qaybsanayaan, sida ee ka muuqata war-saxaafadeedkooda, taasi oo gebi ahaan beelmarsan go'aankii SSC Khaatumo. Haddaba madax hore oo Puntland ka tirsan iyo siyaasiyiin, aqoon-yaano, isimo iyo sidoo kale dalladaha bulshada rayidka ah oo ayagu arrintaasi dood ka yeeshay ayaa iyaguna waxay qabaan in 49-ka xubnood ee soo galay soo hadhay lagu galo doorashada. Musharaxiinta qaarkoodna waxay si cad u sheegeen in arrintaasi wadatashi maamulka iyo musharaxiintaba ay ka yeeshaan iyo ismada dhaqanka si jiho kale loo aado. Arrintaasi ayaan si kooban barnaamijkeena ugu soo qaadan doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownay madax hore oo ka tirsan Puntland oo soo xukuntay Puntland iyo waxgarad iyo siyaasiyiin, aqoon-yaano, madaxda ururada bulshada rayidka ah iyo hay'adda cilmi baadhista ah iyo horumarinta ee BDRC ayaa ku taliyey in doorashada Puntland ee soo wajahan lagu galo 49-ka xildhibaan, lana ixtiraamo mowqifka isimada SSC Khaatumo iyo maamulkooda ee ku saabsanaa inaysan doorashada ka qaybgalhaynin. Doodan waa midda ugu macquulsan oo in 49-ka xubnood ee soo galay ee soo hadhay lagu galo doorashada Puntland, kadib markii doorashada ay dhammaato xukuumadda cusubi ay shir ka yeelato arrintaasi iyo wax ka beddelka dastuurka, maadaama hadda aysan jirin baarlamaankii wax ka bedeli lahaa oo waqtigu uu ka dhammaaday. Waa doodda ugu macquulsan, waana midda hadda waxgaradka iyo madax hore ee siyaasiyiin, isimo, aqoon-yaano iyo madaxda ururada bulshada iyo hay'adda cilmi baadhistaba ay ku talinhayaan. Dhinaca kale, musharaxa u taagan madaxweynaha Puntland, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac Haruuse, oo ka mid ahaa musharaxiinta madaxweynaha Puntland u sharaxan, ayaa si cad u caddeeyey mowqifkiisa ku wajahan arrinta SSC Khaatumo iyo go'aankii ay gaadheen, wuxuuna sheegay in qaraarkii 6dii February iyo 23-kii Disembar ee sanadkan ay yihiin matalaad shacab, ayna tahay xaq ay leeyihiin. Waa mowqif cad oo taageeraya danaha SSC Khaatumo. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Haruuse ayaa ku baaqay wadatashi deg deg ah oo ay isugu yimaadaan madaxda Puntland iyo musharaxiinta u tartamaya si go'aanka SSC Khaatumo ka yimid loo waafajiyo dastuurka iyo hay'adaha dowliga ah ee dowlad goboleedka Puntland. Waa musharaxii ugu horreeyey oo si cad u caddeeya mowqifkiisa xilli xubnaha mucaaradka qaarkood ay soo jeediyeen in xubnaha laga soo xuli karo ee suuqa, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina lagala heshiiyo arrintaasi. Waana mid ay ka digeen isimada dhaqanka SSC oo ay ku caddeeyeen war-saxaafadoodkoodii, waxayna ku sheegeen in xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka toona dad ka soo jeeda deegaanada SSC aan suuqa Garowe laga qoran karin. Haddaba wixii ka soo biira dooda hadhaysay doorashada Puntland, umuurahaasi oo dhan waxaad kula socon doontaan daawadayaal qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.